الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي سيدتنا دوي وحنا كميل هي عشر ذي إنو سعودي كنا صابتنا تفسير كقرآن كريم كاه 15 آيادود بوكا كوبن يهي آيات اللحدانات بوكا باللابان آيا كان ميدا من سورة التوبة، آيات أفرية الضباطنات نواكو يهي من السورة نفسها إلى سورة توبة كميدة. عشر كي هورو توس ugu xiran yahay aayadihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayeen qayb munaafiqiinta kamida kuna ceebeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaybinta la qaybinaya deeqda iyo khaniimada iyo waxa maala ee muslimka uu ka hela gaalada bay rasuulka ku dhaliili jireen. Haddii laga qaybgeliyo oo wax ka gaaraanna waa raalli noqon jireen, haddii kalena kolkaasay eed sheegan jireen. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fa in uctuu minhaa raduu wain lam yuctaw minhaa idaa hum yaskhatuun walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh. Sidii wacnay ee la gudboonaydna aayaddan dambaa tilmaantay, walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh waqaaluu xasbuna allah sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila allahi raagibuun lakaana axsan. Ayadahaasaa darsigii hore u dambeeyey. Aayadda casharka ka bilaabanaya waxay xadiday dadka deeqda iskale si aan looguba murmin tuhin iyo buuq iyo ay u iman. Dad baaba rabbi u xadiday, dadkii waa la koobay. Mujtamaca ama dadweynaha muslimiinta laba qaybood baa laga dhigay: intii sii liidatay ee goomoonayd ee gacan celin mudnayd sideed qolaa laga dhigay, sideeddaa qolaa deeqdii la siinayo. Inta ladan baa deeqdii bixinaysa, hadday saka tahay iyo hadday sunno tahay, wixii deeqee yimaad dad uma sinna. Sideeddaa qolo dadweynaha kamida jilicsan, naxariis iyo qalbi dabe iyo gacan celin mudan ayaa loo xadido eebba ku dhawaaqay subxaana. Sideedda afarna qayb baa laga dhigay, afarna qayb baa laga dhigay. Diqada qur-aanka markuu wax sheegayo si kama dambaysu wuxuu sheegayaa afarta hore inama sadaqaatu lilfuqaraa laan baa ku jirta, waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum, afarta laan baa ku jirta. Afarta dambe wa fi riqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil, afartaana fii baa ku jirta. Kolka fi luga alcarabiya laamtu lilmilki waalikhtisaas bay ku tusisaa. Kolkaa tacbiirkaas wuxuu ku tusinayaa afarta hore deeqda wixii qayb ay ku yeeshaan gacantooda la saarayo, ayagaa iskale. Inama sadaqaatu lilfuqaraa, adiga meexii Allah siiyey. Aayadda aakhirkeedana waxaad arki doontaa fariidatan min allah, waa wax waajiba ee eebba qadaray en makhluuqba maamulin, lalmalaa'ik wala albashar midna ma maamulin. Fariidatan min allah waa qadarin iyo waajibin iyo jaangooyo iyo qayb eebba ka timid wey. Innaga maxaa laynaga rabaa? Tanfiidkii afarta hore ay laamta ku jirto gacantaan wax u saaraynaa, iyaga maamulanaya. Amaa afarta dambe waxba gacan loo saari maayo, mashaakilkoodaa la xalinaya. Tacbiirkaa fiidaynu ka qaadanaynaa. Alriqaab dadka mukaatabiinta ee lalahaan jiray ee gobonnimadoodii maal lagu xiray, iyaga waxba loo taagi maayo. Ee midka kitaabeeyey ee gobonnimadooda maalka ku xiray ee sayidkaa ayaa lacagtuu ku kitaabeeyey la siinaya, kan luquntiisaa la banaynaya. Waalghaarimiin waa sidoo kale dadka dayn xalaala si xaqa u daymoobay oo carruurtooda nafaqadooda iyo danahoodii ayay ku daymoobeen, iyaguna dayntaa laga bixinaya. Ninka khariimkaa ee wax ku leh ayaa lala tafaahumaya, waxaagii waa ka ninkaa banaanka mar laley. Wa fii sabiilillah qoladan mujaahidiinta waxba loo taagi maayo, gaadiidkii iyo hubkii iyo dawadii iyo xabadihii iyo waxay u baahnayeen baa loo diyaarinaya.
Wabni sabiil waa sidoo kale socotada hoteelkaa laga bixinaya, tikidkaa laga bixinaya, jiscin baa la siinaya. Kolka afartan fiil la yidhi danahoodaa la gudaya, afarta horena laan baa ku jirta, iyagaa waxooda milkinaya, iyagaa maamulaya. Isugeyn sideedaas yaa wixii deeqa leh maxaba loogu murmaya ama nebi loogu dhaliilaya ama nin maalqabeena damac ka batay muxuu ugu hanqaltaagayaa? Wixii waa lagu kala baxay. Waxa deeq la yidhaah sideeddaa qolaaleh ee dadka ka mid a. Wa min hunaa halkaas waxaa laga ogaanayaa diinta islaamka cadaaladeeda iyo qiimigeeda iyo inayan ogolayn midna inuu 9 goor maalinkii wax cuno, 3 qureeca iyo 3 qadaa iyo 3 casho. Waa maalin gudaheed 9 goor wey. Birima sugunta teersa waa qureecdii, sidoo kalena waa qaydii, waa cashadii. Midna uusan maalinkaasoo dhan luumanin diintuma ogola. Waataa diinta qiimigeeda. Kolkaa bulsho isqaadata oo qofka liita u dhaqaaleeya qofka ladan isku xiran baa la doonaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi inama xasriga laga bilaabay waa xukun eebe, waxaa lagu koobay deeqda inta soo socota, cid kale shaqo kumana wey. Inamaa dad kale hadalkiida asadaqaat waa jamcu sadaqa, deeqaha la bixinayo ama tii waajibka ahayd ee arkaanta islaamka ka mid ahayd ee zakada ahayd ee maalkiiyo badanka laga bixinayay ama tii tatawuc ahayd. Inamaa dad kale hadalkiida asadaqaat deeqyaalka la bixinayo lilfuqaraa'i baa iskale. Idan mar haddii lilfuqaraa'i la yidhi waa milkinaya. Adiga haddaad 40 ari a leedahay ama 30 lo a leedahay ama geel shan a leedahay ama 10 jawaan oo badara uu kuu soo baxo, kolkaad waxaan gacanta ku dhigtayba qaybtiisii isna waa milkiyey. Haddaadan qaybtiisii ka bixinin maalkaaga o dhan xaaraan buu noqonaya. Kuma banaana adigana inaad koob shaaha ka cabtid ilaa xaqiisii aad dibadda dhigtid. Sa waa kula leeyahay, Allahna siiyey, adiga ma siinin. Iska bixi qaybtiisii, waxaagii baa xalaaloobaya. Ilaa aad bixisana waxaagu waa xaaraamoobaya. Xoolaha dad baa kula leh, 8 gurub baa kula leh, 8 ruux maaha, 8 gurub wey. Lilfuqaraa waa la jamciyey, lilfaqiiri lama oran. Inta saboolkaa oo dhan baa kula leh, inta danleyda waa wada jamc siiqada. Lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliin waalmu'allafa intuba waa jamac. Kolkaa noocyaalkaasoo dhan iyo afarta dambe sideedaasaa kula leh. Adoon waxoodii dibadda geynin waxaaga kuma tasarufi kartid, markaasuu waxaagu xalaaloobay. Lilfuqaraa saboolkii baa la deeqa, ilaah baa siiyey. Waalmasaakiin danleyda, faqiir iyo miskiin ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Mid haddii la sheego waa ku dhex jiraa kii kale. Sidaan oo kale marka laysu keeno waa kala duwaynaa. Markay kulmaan bay kala tagaan. Haddii labadii eray la xuso inkastoos ku jiro khilaaf bayna alfuqahaa, faqiir iyo miskiin, faqiirkaa liita miskiinkaa ladan. Liqowlihi tacaala baa u daliila, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin. Dad doon leh baase jeeriga xambaara, kolna xeebtaa kolna xeebtaa geeya, yuu ilaah masaakiin ku sheegay. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin, laakiin faqiir wax ma haysa isaga. Kolkaa midna wixii baan ku filayna ma faramadooba, waa miskiin waxbuu haystaa, kuma safilla wixiisa. Faqiirna hallaba ma haysto. Kolkaa faqiir yaa la yidhaah waxaan waxba haysan ee cala madow qaxootiya. Miskiinna yaa la yidhaah qof xooga cambuulana haysta laakiin goosaartii waxbaa ka maqan. Labada cibaaro waxaynu ka qaadanaynaa haddana waxaa akhlaaq fiican faqiirka. Miskiin mid isbaabi'iyey, isha goonka saaray, isdulleeyey wey. Laakiin faqiir wa iska ilka cad yahay, cabuurkuu dhaqanaya. Kolka waa gob cayra. Inama sadaqaat deeqaha la bixinaya lilfuqaraa, dadka saboolka ah leh inta warsaneen tuugtamin laakiin dhibaatadu hayso, walmasaakiin kuwa danleydaa waxooda aan ku filayn hadday doonaanna wareegaysta ayaa leh. Waalcaamiliina kuwa shaqeeya calayha cala sadaqa, sadaqada kuwa ka shaqeeya, min jaabin wa jaalibin wa xaasibin wa xaarisin wa qaasimin. Waxa weeye sadaqadan dad bay la jirtaa maalqabeena, soo cid ka soo qaadaa lama rabo, uruurisa, ilaalisa, Qorta, dhaqaalaysa, qaybisa, shaqaalo badan bay leedahay. Idan waalcaamiliina calayha calaa sadaqa, kuwa soo ururiya ee qora ee waardiyeeya ee qaybiya, ilaa shan lix bay gaarayaan. Waalcaamiliina calayha camalkoodu meeluu noqdoba kuwaasaa la siinayaa, qayb bay leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, laabyaalkooda kuwa la dumaayo ee islaamka la jeclaysiinayo, iyagana qaybo badan wey. Kan waxaa ka ah kuwa haddeer islaamka ku cusub ee soo galay baa islaamkii la jeclaysiinaya, laabtoodii la nagaynaya, yayan gaalnimadii milicsanin, xoogaa aduud baa la siinaya iyo xudun xir. Waalmu'allafati quluubuhum wey. Haddii kale kuwa nusnusa oo islaamka soona gelin aadna u nacbayn waa lagu tuurayaa, ha soo galeen. Haddii kale kuwa odayaala oy gaalo badan daba socoto ayaa jira, waa la siinayaa, calal aqal shartooda ha laga nabadgalo, yayn ciidamo soo kicin. Kolka inta walmu'allafati quluubuhum wey, islaamka kii soo galay iyo kaan weli soo gelin iyo midka shartiisa la daafacayo, waxoo dhan walmu'allafati quluubuhum ayay noqonayaan. Wa fi riqaab, horaynu u tilmaanay dadka la qoor xureeyey ee la kitaabeeyey, 3000 baa lagugu xureeyey, waa laga bixinaya. Waalghaarimiina, kuwa daymoobay say dayn u qaadayeen ayaa hantidoodii iyo daynkii batay. Waxaa shardi ah in daynku uu ku galay si daacada, nafaqada carruurta iyo si daacadnimo u qaatay. Edab darra hadduu daynka ku galay oo khamaar iyo sakhajaan uu sameeyey, laguma jiro warkiisa, laguma jiro. Waa inuu si xaqa ku daymoobay. Wa fii sabiilillah, mujaahidiintii wey, waxay u baahan yihiin gaadiidkii iyo hubkii iyo cuntadii iyo dawadii iyo biyihii baa loo diyaarinayaa. Wabni sabiil, walow taajir hadduu waddankiisii ku yahay, kolkuu socoto noqday faqiir buu noqday, hoteelkii baa laga bixinaya, raashinkii baa la siinaya, tigidhkii baa laga bixinaya. Waxaa eebba yidhi subxaanah fariidatan qadarid min allaahi, eebba xaggii laga qadaray, xaggii waajibinta iyo xaggii qaybinta labadaba fariidatan min allah, laba qayb bay ku tusin. Xagga waajibinta ee xoolahan la waajibiyey allah qadaray, xaggaan qaybintana allah qaybshay. Innaga muslimiinta ah fulin baa lainaga doonayaa qaybtii eebba aan fulino. Wixii la waayaa aalaan lama wada helo 80 qaar baan la helay, wixii joogaa la siinaya. Waxa aada u qallafsan in naska la khilaafo, aad tidhaa zakaan bixinaya, aad hal faqiir siisid, zakaatulwaaxid laa jamacaad siinaysa. Adiga markaad hal faqiir neef geela siisid iyo markaad neefkii 10 faqiir siisid, tanaa kuu faa'iida roon tadbiiqii shareecadana. Marka iyadoo la heli karaayo aqala min halaath la siin kari maayo. Faqiir saddex, miskiin saddex, mu'alif saddex, inta qaybaynu sheegnay qolaba saddex wax ka yar jamcaa la ilaalinayo. Idan adiga midna ha jeclaysan fuqaradii, midna ha nicin, oo mid inaad rukun ka dhigatid. Ariga zakaduu ka qaadanaya, lo'dii iyo beertii iyo geelii, kuwa kale uma dan li'id. Qur'aanka ka edab qaado, waxa loo sheegay waa jamac, fardi lama sheegin. Midaad isku dandanaysataan, qaraabo gaara tihiin, abtigaabaa wax kaa doonaya sakadaan ku siinaya, abtinimo iyo waa kala gaar. Sinfiga hadduu ku jirana sinfinimadaa lagu siinaya, ama qowsaarkii xoolaha ku raacayay in lagu daafaco, ama wadaadkii cidda u xirsi xiraayey in sakadii la siiyo, sheekh hebel ka yar yeeli maayo. Waxaasoo dhan edab darro wey. Ilaah magac ma sheegin, sifuu sheegay. Sifada ilaali, faqiirnimadii ilaali, miskiinnimadii ilaali, caamilnimadii ilaali, walmu'allafati ilaali, hebel dan uga bax. Allaahumma qofkaad siinaysid hadduu sifadii wato waa gaar. Faqiir hadduu yahay, miskiin hadduu yahay waad siinaysaa. Kan ujrada kugu mutay ujrada gaar baad u siinaysaa. Ujro looma bixin karo, walaa zakawaadkii masaajid laguma dhisi karo. Inaad tidhaah zakadii masaajid baan ku dhisaya, edab darro wey. Sakadu masaajid male, faqiir baa le, miskiin baa le, caamil baa le, mu'allaf baa le, dadkii eebba ku dhawaaqaad siinaysa. Haddii kale wax kaama bixin. Kolka qaraabo qaraabanimo iyo dayn iyo saaxiibnimo lagu bixin kari maayo. Awsaaftaa la ilaalinaya. Inamaa dad kale maaha, asadaqaatu deeqyaalka lilfuqaraa saboolkaa leh, waalmasaakiin danleydaa leh, waalcaamiliin shaqaalaa leh, calayha sakada korkeeda ka shaqeeya, waalmu'allafa kuwa lasoo dhawaynayo Quluubuhum laabyaalkoodaa leh, wa fi riqaab luquntooda kuwa la xureeyey ayaa leh, waalghaarimiin kuwa daymoobay, wa fii sabiilillah kuwa waddada eebba ku dagaalamaya, wabni sabiil socotada, fariidatan qadarid iyo qaybin min Allah eebba weyne xaggii ayaa lagana qadaray lagana qaybiyey, maalqabeenkaana lagu waajibiyey. Wallaahu eebba weynana caliimun alla uunkiisa iyo waxay mudan yihiin oo aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Wa minhum aladiina yu'duuna annabiy. Suuraddan faadixa la yidhaahdaa munaafiqiinta intay raad qaaday caralkooday qori ku qaaday. Waxaa jiray qolo munaafiqiina waa carab dheeraayeen, suubanahay xaman jireen, diintay wax ka sheegi jireen. Kolkii la yidhaha war maxaa idiinla dan leh ayaa waxay odhan jireen nebiga haheeye raac weeyo ninkii u sheekeeyaba way iska yeelaya, intaan iska xamano hadhow markaanu dhaaranno oon cudur daaranana waa naga aqbalaya, dhib male. Udun macnaa waxaa weeye dhag wax kasta waa maqashaa. Isagii nin waxay ka dhigeen hayeeshaalaha oo aan meel marba ahayn oo wixii loogu sheegay la duufduufsan karo, qaybtaana iyagay ku jireen. Wa minhum waxaa munaafiqiinta kamida aladiina waxa yu'duuna dhibaya annabiya suubanihii bay dhibayaan. Maxaa kamida dhibka? Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa suubanaha udunun waa dheg, war walba qaato wey. Udun waa dheg, waxaa weeye wixii loo sheega waa rumaysanayo, haddii loo dhaarto warka loo qurqurxiyo waxaad tidhi ma idhaahin haddaad tidha waa kaa yeelaya. Kolkaas si sahlan baa loo qancin karaya, in adag ma aha. Kuwaasaa kamida. Kolkaa jawaabtii kuwaa loo jawaabi lahaa allay ka timid. Qul waxaad nabi suubanow tidhaahdaa udunu khayri, khayr buu dhegaysaa suubanaha, xuma ma dhegaysto oo dabeecad maaha. Udunu khayrin khayr dhegaysto wey, lakum idinkuu idin yahay oo markuu wanaaggiinii dhegaystay cudurdaarkiinii aqbalay muxuu idinka hadleeyey? Waxama wax laysku dhaliilaa lagaba yaabay isagoo og ceebihiina inuu idinka ilaabo, sow gobadnimo ma aha oo wax laysku dhaliila. Edeb darradii baa ka badatay. Yu'minu wuxuu nabiga rumeeyaa billah eebbaweyne, wa yu'min wuxuu warkooda qaataa lilmu'miniin dadka xaqa rumeeyey, wa raxmatun isagoo dhan baaba naxariisa liladiina dad ayuu naxariis u yahay aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka mida. Amaa qoladiinan marka horena xamanaysa, marka dambe been ku dhaaranaysa, si gaara ummadda kuwaa looga saaray waa la xukumay. Waaladiina munaafiqiinta yu'duuna dhibaya rasuulallah alla rasuulkii af iyo addima ku dhibaya, lahum waxay leeyihiin cadaabu naar aliimun laxabisay leeyihin. Kolkaa waxa wadkood galay oo gebi ka laalaado gowracan wey, cadaab aliimay leeyihin. Asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u jeclaayeen, kolkay maqlaan xuma nabi lasoo qaadana qolada soo qaaday la dagaalami jireen. Kolka iyagoo asxaabta ka baqaya oo aan asxaabta ogolayn in karaamada rasuulka la qarariyo, sharaftiisa meel looga dhaco, kolkaasay dhaaranaya. Yaxlifuuna munaafiqiintii way dhaaran bilaahi eebbaweyne magicii, lakum ayuha almu'minuun adinka eebba rumeeyey aday idiin dhaaranayaan. Goortaad tidhaahdaan haddaad rasuulka xuma ku soo qaadaan waa kufri, rasuulka waxa laga sheego maxkamiya rasuulba idin gaarsiin mayno, calooshaan idinka ridayna. Kolkay raggii ragaha soo jeestaan ayaa dhaar beena. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan bilaahi eebba magicii, lakum ayuha almu'minuun idinka mu'miniinta ayay idiin dhaaran, liyurduukum inay idin raalli geliyaan oydaan dilin. Kolka inaad makhluuq raalli geliso sawkaaga ma fiicna, adigoo rabbiga rasuul raalli geliya oo run sheega. Wallaahu eebba weyne iyo wa rasuuluhu suubanuhu soo dirayba axaqu ku garle an yurduuhu inay raalli geliyaan. Waase in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa xaq rumeeyey maba aha e. Canaantii ugu dambaysaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi alam yaclamu, balaaha ku dhacdee ma wayan ogeyn annahu arrinka inuu yahay man ruuxa yuxaadidillah ilaah dhan ka noqda, wa rasuulahu dhan ka noqdoo la colaytama, fa ana lahu kaa inuu leeyahay ma wayan ogeyn naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan isagoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheeda ma wuusan tan ogeyn.
Inuu jahannama intuu galo weliba ku waaraya ma wuusan ogeyn. Daalika waariddaa jahannama la galee lagu waaro ayaa alkhizyu dulli ah alcadiimu weyn. Kolkaa wixii nabiga dhiba ee xanta ee wax ka sheega aayatiinkiisu waa kaa. Wa minhum waxaa uurka gaalada kamida aladiina waxa yu'duuna dhibaya annabiya suubanaha oo wayaquuluuna odhanaya huwa nabiga udunun dhagrac wey, haheyaalo qabow oo la qancin karo la duufsan karo wey. Udun waxay ka cabireen dhegtan furan ee faydan ee wax walba maqlaysa ee waxun iyo waxsan aan waxay diidaysa la arag. Isna waa sidoo kale sahal baa loo qancin karaa, waa loo dhaaranaya, been baa loo waayahay buu leeyahay. Kolka hadeerna waa ruugaynaa, hadhowna waa qancinaynaa, saasaana u dabeecada. Waxaa tidhaahdaa been baad sheegteen, suubanuhu saad sheegteen ma aha. Udunu khayrin khayr dhegaysta wey, lakum idinka mu'miniinta ayuu khayr dhegaysta u yahay, xataa idinka munaafiqiintaa wanaaggiinuu dhegaystaa, xumaha looma sheego. Asxaabta nabiga way iskala hadli jiray, wuxuu odhan jiray yaan xumo la iisoo tabinin oo asxaabta xumo layga sheegin. Waxaan rabaa haddaan idinku soo baxayo inaan qalbigayga xumo idinku jirin, haddaan idinka tegayana inaan qalbigayga xumo ku jirin, haddaan dhimanayana inaan qalbigayga wasakhi ku jirin ayaan doonayaa. Kolka qofkii qof kale xumo ka ogaado waxba yuusan ii sheegin. Qalbigiisuu ku dagaalamayey inuu saliim u noqdo. Wasadaqa allahu fii qawlihi yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallah biqalbin saliim. Kolka qalbigaagoo nabad qaba oo xumi iyo xiqi ayan ku jirin waddooyinka fudud ee lagu janno galay ka mid yihiin, saasuu odhan jiray. Kolkaa nabigu khayr ma ahaane ma ogolayn xumo. Qul waxaa tidhaahdaa udunu khayrin waa khayr dhagayste, lakum idinku idin yahay. Yu'minu wuxuu rumeeyaa bilaahi rabbiga gar lagu caabudo, wa yu'min wuxuu warkooda yeelaa lilmu'miniin inta eebba rumaysee toosan. Waraxma isagoo dhan waa naxariis liladiina dad buu u naxariis yahay aamanuu xaqa rumeeyey oo minkum idinka mida. Waaladiina uurka gaalada yu'duuna dhibaya rasuulallah ilaah rasuulkii dhibaya wuxuusan ahayn ku sheegaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxamiya. Yaxlifuuna uurka gaaladiibaa dhaaran ilaahi eebbaweyne magicii lakum idinka mu'miniinta ah ayay idiin dhaaranayaan oo wixii laga sheegay ee dadka qaarkii ka maqlay goorta ragga qaarkii wixii gaaraan ayay isku dayayaan liyurduukum inay idin raalligeliyaan oo waxay sheegeen idinka raalligeliyaan. Laakiin raalligelintiinu waa iman doontaa. Ridada makhluuqa wax ku tari mayso markii khaaliqu ku caraysan yahay. Wallaahu eebbaweyne iyo wa rasuuluhu ayaa axaqu ku garle an yurduuhu inay raalligeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniin kuwa rabbi iyo rasuul rumeeyey. Alam yaclamuu tacabkoodba ma wayan ogey annahu arrinka inuu yahay man ruuxa yuxaadid khilaafa allaha eebbaweyne wa rasuulahu khilaafa dhanka noqda la collaytameexanta fa ana lahu kaa inuu leeyahay naara jahannam jahannama naarteeda khaalidan isagoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheeda. Daalika ka oo jahannama la yeesho laguna waaro ayaa alkhizyu dulliya alcadiimu weyni badan oon la xamili karin. Yaxdaru lmunaafiquun kolkaa munaafiqiintu ay sidaa dadan caafimaad qabin u yihiin, dhintay xaaraannimo ku nool oo iimaan la-aan bay ku nool yihiin, naftoodiina ka been sheegaya, mu'miniintana ku dhuumanaya, ayaa waxay daa'iman wa abadan ka baqi jireen inay soo degaan aayado kashifaya sirtooda oo ceebeeya ayay daa'iman ka baqi jireen. Kolkaa xaaladay ku noolaayeen qalaq iyo walbahaar iyo naxdin iyo baqdin iyo goormaa sirtiina la kashifaya, waxaad ku hadasheen iyo waxaad tihiin iyo waxaad caloosha ku haysaan intaba banaanka la dhigaya. Qaala tacaala rabbiu yaxdar waa digtoon yihiin almunaafiquun uurka gaalada an tunazala in la dejiyo calayhim korkooda suuratun ka haadihi suura, in suurad korkooda lagu dejiyo ayay ka digtoon yihiin. Suuraddaasoo tunabi'uhum iyaga munaafiqiinta u sheegta bimaa wasakhda fii quluubihim laabtooda ku jirta min annifaaqi waashirki waalkufri waalcidaa lilahi walirasuulihi walilmu'miniin walilislaam. Waxaa suurad kashifta In la dejiyo ayay ka baqayaan. Ee qul suubana waxaa tidhaa istahzi'uu, iska jeesjeesa. Siiqada istahzi'uu waa siiqatu amar, laakiin macnaha waa tahdiide, amru ibaaxa ma aha. Qur-aanka iyadoo kale waa ku badan tahay, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur oo kale wey, icmaluu maa shi'tum oo kale wey. Idan amarkan waa tahdiid, istahzi'uu iska jeesjeesa. Qofkaad nacaysid xumana la maagan tahay ayaa waxaad tidhaahdaa waa fiican tahay kuwa. Kolka xalaalnimo ma aha taas, inaad dishaad damacsan tahay waad fiican tahay kuwad waxaad waddo tii bay lamid tahay. Istahzi'uu iska jeesjeesa kusa talagala. In allaaha eebbaweyne mukhrijun waa daahirinaya, dibadduu keenaya maa taxdaruun waxaad ka baqaysaan, waxaanad ka baqaysaan oo sirtiina oo la kashifaa waa waxaad ka baqaysaan, laakiin idinku dhacayo. Wixii aad ka baqayso inaad ka badbaadaa fiican, laakiin waxaad ka baqaysid kuguna dhacay laba geeriyood wey. Awalna walbahaar iyo naxdin buu kugu dilay, markii dambana madaxuu kaaga dhacay, laba dhibaato wey. Adoon hor oga walbahaarin oon ogeyn oos marun kugu dhacaa laguu qaatay. Qul istahzi'uu iska jeesjeesa, in allaha eebbaweyne mukhrijun alla daahirinaya maa waxaad taxdaruuna ka baqaysaan. Kolkay hadlaan oo xumaha Tabuukaa la aaday, quraadii bay caayeen, waxay yidhahdeen qoladan isku sheegaysa inay qur-aanka yaqaanaan, rasuulkii asxaabtii bay ku wadaan, war dadku been badana oo cunto jecela oo edeb daran. Sheekadii ay sheegayeen ay quraada ku caayeen bay nabiga gaartay. Nabiga hadday gaartaa loo yeeray oo la yidhi maxaad ka rabtaan macallimiinta iyo rasuulka iyo islaamka iyo rabbi, maxaad ka rabtaan? Maba ayan inkirin, waxay yidhaahdeen jidkaa dheer waddo adagna waa qaadaynay, baahi iyo saxraanu ku soconnay, kolkaa waddada iyo waktiga unbaanu iska gaabinaynay ee niyo xumo naguma jirto. Kolkaa halaasi iyo baashaal iyo bataash baan u dan lahayne, nac iyo xumo ma aanu wadan. Aragsay u hadleen. Wala in sa'altahum haddaad munaafiqiinta weydiiso oo tidhaahdo war waxaa ku hadlaysaan maxaad ugu hadlaysaan, layaquulunna waxay odhanayaan inamaa wax kale maaha kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu iska baashaalaynay, jidkiiyo waktiga ayaan gaabinaynay, wanalcab waa dheelaynay, niyo xumiya cuqdiya colaad ma aanu qabno, rabbi baanu jecel lahay, rasuul baan jecel lahay, muslimiintaan jecel lahay, islaamkaan jecel lahay, xumo naguma jira. Ee kaftan iyo bataash unbay arrintu iska ahay. Jawaabta laga yidhi arag, waxaan lagu cayaari karin baa jira. Qul rasuul suubanow waxaa tidhaahdaa oo haddaad baashaalaysaan abillah ma ilaahi weynaaye waaxidkaa iyo wa aayaatihi qur'aankuu soo dejiyey iyo wa rasuulihi suubanuhu soo diray baad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ood leedihiin xuma umadan lihin. Markaad alliya rasuul iyo aaya taabateen gaalowda, laa tactadiruu waxba ha cudur daaranina, qad waxaa dhaba inaad kafartum gaalowdeene bacda iimaanikum, iimaankii beenbeenta ah eed afka ka sheegteen een awalba uur jirin kii baad tan ku baabiiseen. Awalba calooshana gaalaad ka ahaydeen, afka iyo muuqaalka muslim baad ka ahaydeen, kolkaa muslimnimadii afka sheegka ahayd edeb darradan dambay ku baaba'day. Laa tactadiruu waxba ha cudur daaranina, qad kafartum gaalowde bacda iimaanikum, iimaankii afkaa ka gadaal. Markii kufrigii loo caddeeyay yidhaahdeen ilaah inuu nacafiyaa suuragala, waa laga yaabaa qaarkiin ilaah inuu hanuuniyo oo iimaan iyo tawba waafajiyo, laakiin yaa idiin ballan qaadaya saad u dhan tihiin in la idiin hanuuninayo. Kolkaasaa rabbigii subxaana in nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin koox minkum idinkamida, qaar baa islaamay oo dib u noqday, nucadib waxaanu naaraynaa daa'ifatan koox idinkamida, sababkuna waxa wey biannahum inay iyaga yihiin kuwan la naaray, biannahum in iyaga ay kaanuu noqdeen mujrimiin, kuwa dembiye waaweyn inay noqdeen sababteed baa loo naarayaa. Oo markaa taa weheshatana taasi mid laysku wada huba ma aha, mid laysku wada huba maaha. Haddii qaarkiin la cafiyo, Jaxsh ibni Xumayr nin la odhan jiray oo raggaa ku jiray ayaa eebba hanuuniyey.
Kolka haddii qaarkiin la hanuuniyana qaar baa wadkood galay oo mujrimiina oo la xaqayow. Kolka qalaqaa iyo naxdinta ayay munaafiqiintu ku noolaayeen. Yaxdar waxay ka digtoon yihiin almunaafiquun uurka gaalada an tunazala in la dejiyo calayhim korkooda suuratun lagu dejiyo suurad tunabi'uhum iyaga u sheegta bimaa waxa fii quluubihim laabyaalkooda ku sugan suurad ka waranto iyaga u sheegta in dushooda lagu dejiyo ayay ka baqayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu iska jeesjeesa ina allaha eebe mukhrijun alla soo bixinayo wey maa waxa aad taxdaruuna ka digtoon tihiin ilaah waa soo bixinaya. Wala in sa'altahum haddaad warsatid layaquulunna waxay odhanayaan inamaa yaadkiisa iyo wa rasuulihi suubanuhu soo diray baad kuntum ahaateen tastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu waxbaha cudur daaranina qad waxaa dhaba inaad kafartum gaalowdeen bacda iimaanikum rumayntiinii gadaasheed baad dib u gaalowdeen riddo ayaad muujiseen. Idan waad ogaatay alliya rasuul iyo qur-aan si xun loo sheego inay ridaca tahay waa ogaatay. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifa koox xaggeed minkum idinka mida nucadib waxaan naaraynaa daa'ifatan koox biannahum in daa'ifadu la naaray ay tahay kaanuu biannahum bisababi annahum iyaga inay kaanuu noqdeen mujrimiin kuwa dembiye waaweyn sababteed baanu u naaraynaw. Almunaafiquuna waalmunaafiqaat labaa la yska daba keenay. Midi waxa weeye dhaqankoodii iyo tilmaantoodii xumay, ta labaadna waa abaalgudkii loo diyaariyey aakhire in lagu abaalmariyo. Qaala tacaala iyagii inay labada jinsi ee basharku ka koobmaba ahaayeenna waa la caddeeyey, rag iyo dumarba inay lahaayeen iyo dhaqan xumadooda. Waxaa ka mid ahay xumo inay isfaraan, wanaaggana iska reebaan, deeqda la bixinayo ilaan dawlad islaamaa la dhisayey dhaqaal baana loo baahnaa inay gacanta ka laabanayaan. Dhaqankooda sidaasuu ahaa. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi almunaafiquun kuwa ragga uurka gaalada ah iyo walmunaafiqaat kuwa haweenka iyana uurka gaalada ah bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kale uu ka mid yahay. Waxa weeye nifaaqa iyo shirkiga, edebdarrada, afdheerarka, colaadda islaamka loo qabo intaasba way isaga mid. Kolkaa waxay ku kala bedelan yihiin male. Dhaqankoodii xumaa arag. Ya'muruuna waxay rag iyo dumarba isfaraan bilmunkari xumaha, beenta, xaqdarrada, zinada, cadaawadda, dhagarta, shirqoolka, waxaasay isfaraan. Isla soo qaadi maayaan wanaag. Bal wayanhawna tilmaantoodii labaad arag waabay reebaan can ilmacruuf waxa la waxa xagga diinta ku wanaagsan ee la yaqaan iimaanka iyo daacada iyo salaada iyo jihaadka, infaaqa, waxaasoo dhanna way reebaan, ma ogola. Tilmaantooda saddexaad wayaqbiduun waxay laabaan aydiyahum gacmayaalkooda ayay infaaqa ka laabaan. Dad gacan taagaya oo khayr u fidinaya maaha, khayrkay gacmaha ka laabtaan. Afar nasullah alloo dhanba maskaxdiiyo maanka kuma hayaan. Ilaah dad ka tegey oo dan uga baxay oo iloobay oo rumayn alla la rumeeyo iyo raacid la raaco, baqdin laga baqo, rajo la rajeeyo, waxaasoo dhanba maskaxdiiyo maanka kuma hayaan. Nasullah allay ka tageenay iloobeen. Sidee eebba ku abaalmariyey? Fa nasiyahum isna danbu uga baxay. Ma hanuuninayo oo ma dhaqaalaynayo oo khayr ma siinayo oo gaalnimadaasay ku dhammaanayaan. Fa nasiyahum danbu uga baxay wey. Kol haddii dhaqankoodu sidaa yahay, ina almunaafiqiin uurka gaalada rag iyo dumar hum iyaga keliyood ayaa alfaasiquuna. Kolkaa fisqigii diinta laga baxay iyo gaalnimadii oo dhan baa iyaga lagu koobay. Waxaad moodaa dunidaba inuusan jirin faasiqan iyaga ahayn sida xadriga loogu sameeyey. Ina almunaafiqiin uurka gaalada hum iyaga keliyeeta ayuunbaa alfaasiquun kuwa diinta ka baxay, rabbi ku gacan sayray, rasuul diiday, iyaga keligood wey. Hadday sidaa yihiin maxaa loo darbay? Wacadallaahu eebba wuxuu yaboohay oo waciidkii oo wacdi laga cabira arag. Wacadallaahu waxaa alla yaboohay almunaafiqiin kuwa raggaa uurka gaaladaa Waalmunaafiqaat kuwa haweenkaa uurka gaalada iyo walkufaar gaalada gaalnimadoodu caddahay ee nifaaq af iyo uur iskhilaafsan ku shaqaynay. Kolkaa munaafiqiintii baa ka daran oo mar alla oo waciidka uu soo arooro iyagaa la qadimaya, gaaladii dib baa laga sheegaya. Sidaan oo kale wacad allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalkufaar dib baa laga keenay. In allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriin fii jahannama jamiican fii suurati nisaan kusoo hormarnay. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfal min annaar. Idan munaafiqiintu halis inay yihiin, gaaladiina gaalnimay la wadaagaan dhibaato ka gaara. Gaaladii waa gaalnimo cad, duur bay jiraan, waa la kala oloolaysanayaa, iyagu muslimkii bay ku dhex jiraan, iimaan bay kusoo dhuumanayaan, haddana saanay wax u walaaqayaan. Idan munaafiqiintu ka dhib badan gaalada, sidaa daraaddeed bay cadaabka uga hooseynayaan. Fi darki alasfali min annaar waalkufaar naara jahannam, jahannama naarteeda ayaa rabbi u diyaariyey iyagoo khaalidiina ku waaraya fiiha jahannama gudaheed. Jahannamo marka dabeecaddeeda laga warramo dadkan edabdarradooda ma ku filanta? Hiya xasbuhum waa jazaa wifaaqan, nifaaqii iyo edabdarradii iyo kufrigii iyo cadaawaddii iyo beentay hayeen iyadana waxay haysaa azaquumu waaldariicu waalghisliinu waalyaxmuumu, iyadoo madow oo qurmoon oo ciriiri ah oo kulul intaana usii dheer tahay. Idan jazaa wifaaqan waa abaalgud ku beegan gafafkay galeen. Kolkaasaa rabbi yidhi hiya jahannamu ayaa xasbuhum kaafigooda ah. Maxaa loogu daray? Walacanahumullah, ilaah lacnadiisii ayuu dushooda ku riday oo abcadahum ilaah waa dheereeyey munaafiqiinta can raxmatihi buu fi dunyaa waalaakhira labadaba ka fogeeyey. Kolkaa waa dayro. Haddaba hadday dayro yihiin ee naxariista eebbe ayaan qayb ku lahayn, arrinkooda muxuu noqon? Walahum cadaabu muqiim, naar joogta ah oo iyo nafis iyo midna lan uga baxayn. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun nagaadiya. Kolkaa munaafiqiinta iyo gaalada fii kulli waqtin wa zamaan saanay u jireen, wax inaga nala kowsaday maaha. Jamiicu alambiyaa waalmursaliin wa cibaadullaahi saalixiin ayay saan ula soo jireen. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana kaaladiina dad bay la mid yihiin min qablikum idinka ummatu muxamedka idinku horreeyey oo la sheegi doono ayay munaafiqiintan oo kale dadkii horena waa ku jireen. Kaanuu waxay ahaan jireen kuwa idinka horreeyey ashadda kuwa daran minkum idinka. Munaafiqiintiina munaafiqiintoodaa ka daray, mu'miniintiinana kuwii horaa idinka daraa. Kolka taajiriintiina kuwii hore, cimri kuwii hore, dhan loo eegaba ummadihii hore ayaa idinka gacan sarreeyey. Kaanuu ummadihii hore waxay ahaan jireen ashadda kuwa daraasho badan minkum idinka ummatu muxameda quwatan xagga xoogga, wa agsara kuwa ka badan amwaalan xoolaha iyo wa awlaadan carruurta. Labadaba ummadihii hore ayaa idinka badiyey. Kolkaa xoolihii badnaa iyo quwadii iyo carruurtiina ciqaabullaahi samada markuu ka yimid wax uma tarin, qolo walba waa la xaaqay. Fastamtacuu raaxaystay ummadihii hore bikhalaaqihim nasiibkay adduunyada ku lahaayeen, cimri intii loo qadaray iyo maal intii loo qadaray, nolol intii loo qadaray, adduunyo intii loo qadaray waa soo qaateen. Fastamtactum idina raaxaysate bikhalaaqikum wixii qayba ee adduunyada aad ku lahaydeen, cimri hadduu ahaa, maal hadduu ahaa, tala hadduu ahaa, idina qaybtiinii qaadate. Kamaa sidii si lamida istamtaca aladiina ay kuwii u raaxaysteen min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda. Wakhultum adduunyadii waa dabaalateen kal ama gababkii kaladii kii oo kale ay khaaduu dabaasheen. Ulaa'ika kuwa idinka horreeyeyna xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunya adduunyada gudaheeday ku hoobatay. Oo haddaan iimaan jirin wixii aad samaysa muctabar maaha. Waalaakhira aakhirana ku hoobatay oo cadaab baa u dambeeya. Wa ulaa'ika kuwa idinka horreeyey eedraadkoodii haysaan ee munaafiqiin iyo gaalo iyo mujrimiinaha hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay wey. Haddaba ummadihii idinka horreeyey oo aayaddan dambe ayaa magacoodii keeni doonta Wixii ay ku baaba'een ee gaf ahaa ee gaalnimo ahaa ee nifaaq ahaa ee qallooc ahaa wixii baa dabada haysaan. Kolka waxaad idinkana halis u tihiin in ciqaabkii ummadii hore ku dhacay oo idinku dhacow. Kolka waxaa looga cibro qaadan la'yahay ayaa yaaba. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi alam ya'tihim ummaddan ma wuusan u iman waa u yimid naba'u ladiina kuwii warkooda ma wuusan u iman min qablihim iyaga ka horreeyey ee adduunyada iyo nolosha ugu horreeyey miyuusan warkood u iman oo kuwaa maxay ahaayeen qawmi Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii miyaan looga warramin wa Caadin nabiyullaahi Huud qoomkiisii ma waan looga warramin wa Thamuud nabiyullaahi Saalix qoomkiisii miyaan looga warramin wa qawmi Ibraahim nabi Ibraahim qoladii loo diray miyaan looga warramin wa asxaabi Madyan qawmi nabiyullaahi Shucayb miyaan looga warramin waalmu'tafikaat saddexdii degmee gadoontay Camuuriya wa Saduum oo nabiyullaahi Luut loo diray ma waan looga warramin. Maxay ahaayeen xaalkoodii haddii la ururiyo muujazul akhbaar waxa wey atathum say u dhan yihiin waxaa u timid rusuluhum nebiyaashii loo diray Nuux baa u yimid Huud baa u yimid Saalix baa u yimid Ibraahim baa u yimid Shucayb baa u yimid Luut baa u yimid. Qola la arkaba layskama un halaagin markay gafaanba ee rasuul baa loo diray dacwaa la gaarsiiyey waa la waaniyey waa la wacdiyey waa loo caqli celiyey. Atathum waxaa u timid rusuluhum rusushii iyaga loo diray bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ula yimaadeen bilxujaji alwaadixaat caddaynaysa qolada tan la diray nabinimadooda rasuulnimadooda xaqi iyo baatilkii xujooyin kala caddeeya ayaa u yimid. Maxay yeeleen kolkaa iyagu? Wamaa kaana allaahu eebbaweyne ma noqon liyadlimahum inuu dulmo liyahlikahum bigayri jirmin dembi la'aan inuu halaaga ma dhicin walaakin ha yeeshee kaanuu iyagii baa noqday anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma bitakdiibi rusushii la beeniyey waalcanaadi waalkufri waaljuxuudi ay sameeyeen oo sabab u noqday in la halaagay oo la dabargooyey. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadadhu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi larda. Qolaba sibaa la yeelay. Kolkaa arrimaha ayaa ku dhacay. Kolkaa meeshii wacdi iyo waana noocii u dambeeyey oo ummaddan la waaniyey sidii ay ugu waansamaan ummadihii ka horreeyey. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min mudakirin. Ummada idin lamidaan dabargoynay idinna mahalaagii baa sugaysaan mase waa kuwaana qaadanaysaanoo kufriga iyo macsiyada iyo gaalnimadaad ka haraysaan iimaanka iyo daacada iyo istiqaamadaad maraysaan. Almunaafiquun dhulka gaaladii ragga ah iyo walmunaafiqaat kuwa haweenkaa bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaleu ka yimid ya'muruun waxay isfaraan bilmunkari xumaha wayanhawna waxay iska reebaan cani ilmacruufi wanaagga xaggii ayay iska reebaan wayaqbiduuna aydiyahum gacmahooda waxay ka laabaan can ilinfaaqi fii sabiiliillah waddada eebba wax ku bixinteeda ayay gacanta ka laabtaan. Nasullah allay iloobeen fa nasiyahum isna danbuu iyaga uga baxay. Ina almunaafiqiin urka gaalada hum iyaga keliyata ayuunba alfaasiquun fallaaga diinta ka baxdaya. Wacada allaahu eebba waa yaboohay almunaafiqiin urka gaalada raggaa waalmunaafiqaat kuwa haweenkaa waalkufaar gaalada kufrigoodu cad yahay naara jahannam jahannama naarteediibuu u yaboohay khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa jahannama gudaheeda. Hiya jahannamo ayaa xasbuhum ku filan. Walacanahumullah ilaa raxmadiisa ayuu ka dheereeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun daa'ima kaaladiina ay la mid yihiin dad min qablikum idinka horreeyey kaanuu waxay ahaan jireen ashadda kuwa daraasho badan minkum idinka quwatan xoog ayay idinka darnaayeen idinka waaweynaayeen wa akhara kuwa badan amwaalan xoolo iyo wa awlaadan carruur way idinka badnaayeen. Waxaana wax uma tarin. Fastamtacuu waa raaxaysteen bikhalaaqihim qaybtay adduunyada ku lahaayeen. Fastamtactum idina raaxaysate bikhalaaqikum qaybta adduunya ku lahaydeen kama istamtaca su u raaxaystay aladiina dad min qablikum idinka horreeyey bikhalaaqihim Ay qaybtooda ugu raaxaysteen si lamida ayaad idinna ugu raaxaysateen. Wakhultum waa dabaalateen kaladii gafafay khaaduu dabaasheen mid lamida. Ulaa'ika kuwaa horena xabitad acmaaluhum camalyaalkoodii baa hoobtay fi dunyaa adduunyada gudaheeda iyo walaakhira labadaba. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay wey. Idina haddaydan ka leexan waddadoodii tacabkiinaa ba'aya. Alam ya'tihim ummaddan ma wuusan u iman naba'u aladiina kuwii warkooda min qablihim iyaga ka horreeyey ahaana qawmi Nuuxin nabi Nuux qoladiisii iyo wacaadi nebi Huud qoladiisii wa Thamuuda nabi Saalix qoladiisii wa qawmi Ibraahim nabiyullaahi Ibraahim qoladii loo diray wa asxaabi Madyan Madyan asxaabtoodii waa nabiyullaahi Shucayb baa loo diray waalmu'tafikaat kuwii dabagadoomay quraa qawmi Luutin wey. Atatum waxaa giddigoodu timid rusuluhum rusushii loo diray bilbayinaati xujooyin cad cad oo nabinimadooda iyo risaaladooda iyo xaq inay sheegayaan mucjizaad iyo adilo iyo aayaad eebe ayay ula yimaadeen. Ee macdaysimo ma ahayn nebiyaashu in xujo oo ku filan ayay la yimaadeen. Wamaa kaana Allahu eebba ma noqon liyadlimahum hadduu halaagay maagid uu maagay iyo gardarro kuma halaagin walaakin ha yeeshee kaanuu iyagaa waxay noqdeen yadlimuuna anfusahum nafafyaalkooda kuwa dulma oo halaaga kan la dabargooyey iyagaa kasbaday. Waalmu'minuuna waalmu'minaat haddii munaafiqiinta dhaqankoodii iyo abaalgudkoodii laynoo sheegay waxaan u baahannahay calaa khilaari daalika dadkii mu'miniinta ah ee rag iyo haween lahaa in dhaqankooda iyo abaalgudkoodii labadaba laynoo sheego. Arag sida muqaabalada Qur-aanka yaabay leedahay sidii kuwii loo sheegay ayaa kuwa kana loo tilmaamay. Qaala tacaala eebba wuxuu waalmu'minuun kuwa raggee alla rumeeyey iyo waalmu'minaat haweenka alla rumeeyey bacduhum qaarkood awliyaau bacdin mintii waa laga bedelay kuwa xumay wadaageen kuwa kanse xuma ma wadaagin wanaag bay wadaageeno iyagaa isxiga xigtay isu yihiin way isu naseexeeyaan siday yeelan arag. Kolka qaarkood qaarka kalea u weli ah kan jaahilkaa kanaa waxbaraya kan gabsan kanaa waaninaya. Kolkaa welinimadii ay isxigeen ay walaalo noqdeen ay isu gargaarayeen sida loo fasiray arag. Ya'muruuna waxay mu'miniintu rag iyo dumar isfaraan bilmacruufi wanaag kuwiina waa ogeed ya'muruuna bilmunkar ayay ahayd muqaabalo yaabla wey. Wayanhawna waxay mu'miniinta rag iyo dumar iska reebaan cani ilmunkar kuwiina wayanhawna cani ilmacruuf ayay ahaayeen. Wayuqiimuuna asalaa kuwan salaaday toosiyaan kuwiina nasullah allaba kuma xirna soon male salaad male cibaado male taaco male alla wax taabanaya ma soo qaadaan. Kuwana wayuqiimuuna asalaa salaaday toosiyaan wayu'tuuna zakaa zakaday gutaan wayutiicuuna Allah allay warkiisii yeelaan kuwii nasullahay ahay wa rasuulahu rasuulkay warkiisii yeelaan. Kolka muqaabaladii tilmaantii la dhameeyey abaalgudka dhegayso ulaa'ika kuwaan mu'miniintaa rag iyo dumarba sayarxamuhumullah kuwiina waa ogeyd in cadaab loo diyaariyey. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun kuwaana sayarxamuhumullah ilaah baa u naxariisan doona. Naxariistii bishayin min atafsiil ayaa lagu samayn doonaa. In Allaha eebbaweyne casiizun alla addoommadiisa ka adag oo munaafiqiinta wuxuu mariyey waa soo ogaatay waa casiiz caasiyaalka iyo munaafiqiinta adduunka inuu ku xaaqo aakhirana ku cadaabo awooddaasuu leeyahay. Xakiimun alla maamul wanaagsan oo murti badan wey oo mu'miniintii rag ee dumar baa adeecday meelsan buu mariyey. Sayarxamuhum allahu baa lasii tafsiiliyey. Wacada allaahu eebba waa yaboohay almu'miniin ragga alla rumeeyey waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey jannaatin beerayaal baa alla u yaboohay tajri ay qulqulayso min taxtihaa guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal afara nahrulmaa nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamar afartaa webi ayaa guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda dareera khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa gudaheeda. Jannadaa caadi wey ee waxay leeyihiin filooyin gaara wa masaakina aqalo tayibatan wanaagsan guryo tamashla loo tago oo filooyina xaggee kuwaa ku yaalaan?
Fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa gudaheeday ku yaallaan. Intaa waa barwaaqadii xisiga ahayd ee jismaaniga ahayd, inta wax ka fiican bay leeyihiin. Wa ridwaanun raalli ahaasho min allaahi eebba xaggii uga timaad ayaa akbaru min aljannati wamaa fiiha. Jannadiiyo waxa gudaheeda ku sugan ridada eebbaa ka weyn, oo jannaduna waa makhluuq jismigaa ku raaxaysa, riduhuna naftaa ku raaxaysata, waa hayru makhluuq. Akbar ayaa jannadiiyo waxa gudaheeda ku jira ka weyni badan. Daalika kaas mu'miniinta la siiyey ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyni badan. Kolkaa qoladii dambena waa ka kuwii horena waa lagu sharxay, kuwaana waa lagu sharxay. Caqli haddaad leedahay qoladaad ku dayan eed awsaaftooda iyo tilmaantooda qaadan waa ku caddahay. Dadku waa ku darta tacabkaa baaba'ay, iyagaad la xugun iyo masiir tahay. Basharkuna laba wado wey, ama waa la xumaanaya ama waa la fiicnaanaya. Jazuhuna waa labo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qolana intay mareen, qolana intay mareen. Waalmu'minuun ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kaley xigta u yihiin. Idan mu'minka ayaa walaalkaa, munaafiq iyo gaal hadduu aabbaha yahay, abtigaa yahay, inankaaga yahay, adeerkaa yahay, waxba kuma. Intii eebba rumaysay haddaad mu'min tahay ayaa kuu walaala. Waalmu'minuun ragga alla rumeeyey iyo waalmu'minaat gabdhaha alla rumeeyey, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin qaarka kaley xigta u yihiin. Ya'muruun waxay isfaraan bilmacruufi wanaag, wayanhawna waxay iska reebaan cani ilmunkar waxa xun ay diintu diiday, alkufru waalmacaasi ayay iska reebaan. Wayuqiimuuna waxay toosiyaan asalaa, salaaday toosiyaan. Wayu'tuuna waxay gutaan azakaa, sakada ku waajibtay. Wayutiicuuna waxay warkiisa yeelaan amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan allaha eebbaweyne iyo wa rasuulahu suubanuhu soo diray. Waxay fareen ayay farmaan, waxay ka reebeen ay ka haraan. Ulaa'ika dadkaa qiimiga badan ee la tilmaamay sayarxamuhumullah alla u naxariisan doona. In allaha eebbaweyne casiizun alla uunkiisa ka adag oo caasiyaalkii maquuniyey, adduunkiina ku halaagay, aakhirana cadaab abada. Kolkaa waa alla casiiza ka adag uunkiisa, khaalibun laa yuglab, alla addoomaha ka adag oon la iska celin karin wey. Walaa yahribuhu haarib, mid cararayna ka baxsan maayo. Waa casiiz xakiimun, alla maamul wanaagsan oo mu'miniinta adduunka suu u hanuuniyey iyo aakhiro sida uu wanaag ugu sameeyey alla ku xigmiya murti badan wey. Wacadallaahu eebbayabo almu'miniin inta xaq rumaysay ee raga iyo waalmu'minaat inta alla rumaysay ee haweena, jannaatin beerayaal iyo guryo ku yaal ayuu u darbay. Tajri waxaa dareerta min taxtihaa guryaha iyo geedaha ku yaal jannada hoostooda alanhaar webiyaala fara, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa la tilmaamay gudahood, wa masaakina aqalay leeyihiin filooyin ay u raaxa tagaan, tayibatan ududgoonoo wanaagsan kuna yaalla fii jannaati cadn nagaadiga jannadiisa gudaheeda ku yaal. Wa ridwaanun bay leeyihiin raallinimo min allaahi eebbaweyne ka timid, akbaru jannadii iyo ka weyn, iyagoo jannada iyo raaxada ku jira ayaa eebba u imanaya oo uu la hadlaya: yaa ahla aljanna labayka wasacdayka yaa rabbana, hal ucdiikum afdala min dalik? Jannadaad haysataan wax ka fiican ma idin siiya? Waa qariibsadaan oo waxa ka fiicanee nasiin lahayd waa maxay? Alam takfir dunuubana watukafir sayi'aatina watudkhilnaa jannataka. Dembiganagii dhaaftay, ceebahanagii qarisay, jannadaadii nageysay, xaggee yaallaa waxaan waxa ka fiican? Uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum abadaa. Dib damba idinku caroon maayo. Taa markii ridadii eebba ku dego ayay jannadii la noqotaa meel bannaan. Wa ridwaanun raallinimo min allaahi eebba ka timid ayaa akbaru ka weyn. Daalika ka huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin. Aayaddan bayna alculamaa waxay macruuf ku tahay aayatu sayf baa la yidhi. Aayatu sayf waxa wey waa lala dagaalamay qoladatan, seef baa la qaatay. Kolkaa wixii gaalaa ee isdhiibi waaya Sanata 9 min alhijri baa la joogaa. Muran waa dhammaaday. Jaziira alcarabiya qabla wafaati rasuul intaan suubanaha la oofsan laa tajtamic diinaani fi ljaziira, laba diin gaalnimo iyo muslimnimo jaziira alcarabiya ma aalayso kolkaa qabla wafaati rasuul intaan suubanaha la oofsan waa in dalkii la dahiro. Kolkaa labaa loo qaybiyey qoladan munaafiqiinta in la cadaadiyo waxa barajar la yidhaah la dul saaroo la canaanto, qoladan gaalada ana iyaga cidyahaba laga daray. Qaala tacaala eebba wuxuu yihi ayuha nabiyu suubane jaahid la dagaalan alkufaara gaalada bisayfi waalrumxi waallisaani, af iyo adinba kula dagaalan gaalada. Waa in la kala baxa intaadan dhiman. Waalmunaafiqiin urka gaaladana bilisaan carabka keliyeeta inta la cadaadiyo oo la canaanto oo la fool xumeeyo gafkooda ha la hordhigo dabac iyo dhoolla caddayn iyo naxdin ayan kaa helin. Waklud adkow calayhim korkooda. Wama'waahum gaal iyo munaafiq hoygooda minanka iyo xarunta u dambaysana jahannamu naarta jahanama la yidhaawo. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado iyadaa ugu baas badan lidariicihaa wa khidliinihaa wa zaquumihaa wa yaxmuumihaa wa iriirigeeda iyo mugdigeeda iyo beladeeda meel loo ahaado oo ka baas iyo bele badan adduunyada kuma taa. Wax badan baan yaxlifuuna billah tanoo kale wax badan baynu soo marnay intay hadal xumaystaan yaa marka nabiga loo keeno oo la yidhaaho waxaasay sameeyeen ayay dhaar beena qajac haddana ku siin jireen. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaxlifuun uurka gaaladu waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne magicii waxay ku dhaaranayaan maa qaaluu inayan odhan hadalka laga soo sheegay. Oo markii la yidhi niman munaafiqiina hadlay mu'miniintii bay xaqireen. Kolka la yidhi war maxaad u tidhaahdeen islaamka u durteen suubana u aflagaadayseen qur'aanka saa u tidhaahdeen maa qaaluu inayan hadalkan laga sheegay odhan bay ku dhaaranayo. Dhaartoodu maxay macno leedahay? Walaqad qaaluu baa la helay. Ilaah baa yidhi wala wallah sharaftaydan ku dhaartiyo magacayga laqad waxaa dhaba inay qaaluu yidhaahdeen kalimata alkufri eray lagu gaaloobay yidhaahdeen. Oo markaad rabbi iyo rasuul iyo diin xuma ku soo qaato waa kalimata alkufri waa yidhaahdeen. Wa kafaruu gaaloobana bacda islaamihim islaam af laga sheegay hadday haysteen ka baxe hadda. Wahamuu damce bimaa lam yanaaluu waxayan gaarin. Tabuukaa laga soo noqday meel karina oo adag baa la soo maray, ciidamaduna waa badnaayeen, waa la isqaybiyey, dadweynihii hoostuu maray karinkaa toobiyaa. Waxaa la yidhi suubanaha iyo odayaasha inta nugul karinka ha mareen, waa waddo dhuuban oo jiqinjiqisa laba buurood u dhaxayso, neef baa mari kara, laba iskuma garab mari karaan. Sheekadaa markay maqleen bay yidhahdeen caawa inoo tahay, habeen baa la guurayo, caawa inoo tahay, sidee la yeelayaa? Maaskaraati madaxa intaynu duubanno oo neefafka geela ah jidka markii nabiga uu ku dhaco karinka dadka weyn wax raacaya aynu iska dhigno, markii dadweyne hoos maro innagu aynu karinka kusoo leexano. Kolkaa intaan qujayno geela sidii wax waraaba arkay waa habeen oo dida intaan ka dhigno aan dardarsiina nabiga qar markuu ka faniinana oo hal buu saaraa ay ka dhaco dib intaan u noqono aan dadweynaha ku darano. Go-aanka hadday gaareenna nabiga ilaah baa u sheegay. Haddii loo sheegay laba nin buu qabtay, Camaar ibni Yaasir wuxuu yidhi kolkaan karinkaa fuulo wixii waayeel iyo akhyaara ha mareen buu yidhi, isagaa u dambeeyey, aniga haddaan fuulo istaag karinka meeshuu ka bilaabanayo wixii kuu yimaadna sanka kaga dhuf. Kolkaa neef geela nin ma mari karo. Xudayfana wuxuu yidhi garkaasha qabo, horwad adigana hortaada wixii ka yimaadaa habigu wey sanka ku dhufo. Sidii baa la yeelay. Hadhow gadaal bay ka soo galeen, Camaar baa u taagan, lama mari kara meesha, iyagoo madaxii intay duuduubeen 10 halaad isku soo toosiyey raba inay dardarsiiyaan nabigana qarka tuuraan. Kolkaasaa markay soo galeen iyagoo didinaya geelii oo ka dhigay wax geeluu waraabo arkay, kolkaasuu Camaar is hortaagay, sankiiyo daamanku kaga dhuftay, madaxa u duubnaa. Inay fashalmeen bay ogaadeen, dib bay u noqdeen, dadweynihii bay ku dareen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu. Haddii Tabuuka laga soo laabtay arrinay ku guulaysan waayeen ayay damceen. Wahamuu waxay damceen bimaa wax ayan Lam yanaaluu gaarin min qatli rasuuli sala allahu calayhi wasalama hiila dhagar iyo ajarid loo dilo. Wamaa naqamuu maxay nabiga iyo muslimka ka rabaan? Wamaa naqamuu mumayan qoonsan rasuulka iyo muslimiinta ilaa an aghnaahumullah eebba inuu hodmiyey oo xoolo ka dharge wa rasuuluhu baa wuxuu ka hodmiyey min fadlihi deeqdii eebbe. Ee fa in yatuubuu hadday uurka gaaladaa noqdaan oy gaalnimadii iyo cadaawadda ka noqdaan iyo ku noqoshadaasa khayran fiicnaan badan lahum iyaga. Wa in yatawallow inay ka noqdaan hadday diidaan oy nifaaqa iyo gaalnimadaa ku wahsadaan yucadibhumullah allah naaraya cadaaban cadaab aliiman laxabiya fi dunyaa adduunyada gudaheeda bilfadaaxa waalqatli walasri xumo dhammaantood ayaa adduunyada kula kulmayaan. Waalaakhira cadaab bay galayaan. Kolka cadaabka aakhirihi adduun loo yaboohay. Wamaa lahum munaafiqiin uma sugnaan fil ardi dhulka idaylkiisa, dhulka intuu ballac iyo baaxad leeyahay gudihiisa heli maayaan min weliyin maamulo u dabcoo dhaqaaleeya markii eebba saa u yeelay kadib, walaa nasiir gargaar iyo hiil u gargaara yadfacu canhum cadaab allahi fi dunyaa waalaakhira heli maayaan. Cadaabka eebba ku xukumay fi dunyaa waalaakhira wax ka daafacow. Yaa ayuha nabiyu nabi suubanow jaahid la dagaalam alkufaara gaalada waalmunaafiqiin urka gaalada kuwa af iyo adin baa lagula dagaalamaya, kuwaana afkaa lagula dagaalamaya. Waqlud adkow, waqlud adkow calayhim korkooda. Wama'waahum xaruntooda iyo minanka ay ku dambaynayaan jahannamu naarta la yidhaaha wey. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaado tan ugu baasiyo bala badan jahannamo wey. Yaxlifuuna waa dhaaranayaan billaahi eebbaweyne magici. Maxay ku dhaaranayaan? Maa qaaluu inayan hadalkan laga sheegay odhan. Walaqad waxaa dhaba inay qaaluu yidhaahdeen kelimata alkufri erey lagu gaaloobo min sabillaahi wa rasuulihi waalislaam waa ku hadleen nimanka. Wa kafaruu gaaloobana bacda islaamihim hadday islaam muujiyeen ka gadaal bay haddana ridoobeen. Wahamuu damce bimaa waxayan lam yanaaluu gaarin. Wamaa naqamuu ma nacayaan rasuulka iyo muslimiinta ilaa an aghnaahumullah iyagii baa la hodmiyey. Ladnaantaa ka badatay. Kolka markay ladnaantii ka badatay ayay kibirkaa gaareen. Ilaa an aghnaahumullah ilaah inuu hodmiyo.